Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena ku saabsanaa UNHCR. Mar walba waxaan jeclahay inaan idin soo gudbiyo wixii cusub markaasi aan soo maqlo ama aan la soo kulmo. Maantana waxaan idin hayaa qarash imisa iga baxay iqaamada ee lagu joogo Masar, imisa lacag iga baxday. Taas ayaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe ii saar, like-tana ii saar, una share garee dhammaan asxaabtaada. Sidoo kale waxaan mar walba jeclahay in aan kula wadaago, sidaan horey kugu sheegayba, wax walba ku saabsan UNHCR iyo arrimaha joogista Masar iyo nolosheeda waa qaabkee. Kala soco YouTube-kayga Ayuub Axmed Nadara. Mar walba waxaan u taaganahay inaan kuu soo gudbiyo, walaal, wax walba aad uga baahan tahay Masar, wadanka Masar. Adigana igu soo weydii commentiga, aniga kaaga soo jawaabi doono hadduu Ilaahay idmo. Okay, qarash imisa iga baxay iqaamada oo lagu joogo wadankan? Dadka qaar markii aan wareystay, dadka qaxootiga Masar ka mid ahayn, waxay ii sheegeen in ay markaasi bixiyaan $150 markay doonaan inay qaataan iqaamada Masar. Balse aniga imisa qarash ayaa iga baxay waan kula wadaagayaa, adiga yaabi doona. Sidaas darteed maanta ayaan soo dhamaystay howshaas oo ku saabsan iqaamada ee Masar. Qarashka iga baxay, dadka meeshii ay ka bixinayaan $150, aniga waxaa layga qaaday oo bangiga aan ku shubay 150 gini. Haddii markaasi loo sarifo dollar ahaan ay u dhigan tahay $3, $3 ayay u dhigantaa. Intaas ayaa qarash ahaan iiga baxay. Taasi waa nimco Alle, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadaas kale. Teeda kale, mar walba waxaan ku dadaalaa dikriga Allah subxaana wa tacaala. Wax walba Allah ayaa kuu fududeyn doono, ku dadaal adigana dikriga Allah subxaana wa tacaala, gaar ahaan istikfaarta. Astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh ku celceli, inshaa Allah wax walba aad doonaysid fudeed ayay ku noqon doonaan. Barnaamijkeena intaas ayaan rabay maanta inaan idinla wadaago. Haddii aad su-aal aad qabtidna waad ila soo xiriiri kartaa, hadduu Ilaahay idmo si sax ayaan kaaga soo jawaabi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.